Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Isniin, 28-ka bisha saddexaad. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa kamid a:
Dhowr kun oo ton oo sibir ah buu wadaa. Sibirka weliba waaweyn buu wadaa, si howlaha dekeda loogu sii hirgeliyo oo
Markab xamuulka qaada oo kusoo xidhay dekeda Garacad ee uu dhismuhu ku socdo, faahfaahin ayaan idiin hayaa. Weerar lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Taraafikada Puntland oo soo bandhigtay shilalkii dhacay 3dii sane ee ugu dambeeyey.
2019-kii shilal ka dhacay waxay ahaayeen 3750 shil ayay ahaayeen.
Xaalada dadka reer guuraaga ah ee ku nool gobolka Sanaag oo laga soo dayrinayo, kuwaasoo abaartu saameysay. Shirkada Golis oo daahfurtay adeegyo cusub. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idiin hayaa. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya waryaheena Cabdinaasir Jekey oo ku sugan magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa goordhoweed ka bilaaban doonta doorashada kursiga Hob 059, kaasi oo ay ku loolami doonaan ilaa toddoba musharax, kuwaasi oo u taagan qabashada kursigaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota magaalada Beledweyne, waxaana la adkeeyey ammaanka guud. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta ayaa ku sugan goobta ay ka dhaceyso doorashadu. Musharaxiinta kursigan ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe, waxaana goordhoweyd uu gaaray goobta doorashada si uu ugu tartamo kursiga Hob 059. Saake ayay ahayd markii maleeshiyaad hubeysan ay gadood ka sameeyeen gudaha magaalada, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsanayn sida loo wado hanaanka doorashada kursigaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo safar shaqo ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Qatar, Mudane Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdulaziz, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dowladda Qatar iyo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim binu Xamid uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey, isagoo dowladda Qatar uga mahadceliyey mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgeliyeen Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Qatar ayaa sii xoojiyey xiriirka labada dal iyo labada shacab. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa bilaabi doonta martigelinta shir taariikhi ah oo ay kasoo qaybgalayaan afar wadan oo Carab ah iyo Mareykanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masar ayaa ka qaybgalaya shirkan oo ka dhacaya saxaraha Niger. Sanadii 2020 ayay ahayd markii Imaaraadka iyo Baxrayn caadiyeeyeen xiriirka ay la leeyihiin Israel, taas oo qayb ka ahayd dhexdhexaadinta Mareykanka. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyay qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Xaawa Axmed Maxamed. Xaawa.
Mahadsanid Jeeke. Hagaag, ayaynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Markab kuwa xamuulka qaada ah ayaa waxa uu kusoo xidhay dekada Garacad ee gobolka Mudug, taas oo weli dhismaheedu uu socdo. Haddaba Injineer Cabdicasiis oo kamid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dekada Garacad ayaa waxa uu warbaahinta Daljir uga warbixiyey markabkan iyo waxyaabaha uu siday. Jekey ayaa wareystay.
Aad baa mahadsanta walaale iyo raadiyo Daljir TV-gaba aad baan usoo dhaweynayaa. Markabku wuxuu wadaa sibir buu wadaa, dhowr kun oo ton oo sibir ah buu wadaa. Sibirka weliba waaweyn buu wadaa, si howlaha dekeda loogu sii hirgeliyo oo usii maaragtay dardalgasho. Sibir waaweyn baa dalbanay, sibirkaasaa noo yimid. Runtii markabkan wax badan baan sugaynay, wax badan baan maaragtay ku rafaadsaneen qaabka sibirka noo soo gaaray, laakiin iminka waa noo fudaatay maadaama dekadii aan dhisaynay uu markabka kusoo xirtay.
Waa gartay. Bal sibirkan iyo agabkan saaran wejigee loogu talagalay in lagu dhiso?
Waxaa hadda qaybta hadda waxaa gabagaba ah afar jambi wey, sidaa la socotid, waa A iyo B iyo C iyo D. A waa dhammaatay, B dina hadda bishii shanaad bay dhammaanaysaa. Sibirkani C iyo D baa loogu talagalay in maaragtay uu ka qayb qaato oo maaragta loogu talagalo shaqadiisa ku bilaabato. Marka wejiga koowaad hadda oo aan bilaabi doonno teramka labaad waa C weeye. C baan ku bilaabanaa sibirkan.
Waa gartay. In badan baad sheegtay inaad sugayseen markabkan soo xirashadiisa. Saaki waa u taagan yahay oo jambiyadii waa loo xiray. Maxay idin kaaga dhigan tahay?
Waxay naga dhigan tahay runtii in maaragtay dekadii horta aan gacanta ku haynay ay shaqo bilowday oo maaragtay wixii aan filaynay ay miro dhaleen, dadkuna ay arkaan meesha ay maalgashanayeen sida u shaqaynayso. Dadku Soomaalidu waxa weeye qofku shacabka wuxuu jecel yahay hadduu meel maalgashado inuu ku arko waxqabadkeeda. Marka tani shaahid ba u tahay In dadku wixii ay maalgashadeen aysan khasaarin oo ay tahay horumar iyo barwaaqo iyo maalgelin caalami ah oo ay sameeyaan. Marka marna ku khasaarmaysaan. Dekadda weli waa furan tahay maalgashigeedu. Shacabka kaloo raba inay maalgashadaanna way maalgashan karaan. Waa la soo dhaweynaya mar walba, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Dhanka maalgashiga soo hadal qaaday, heerar bay kala lahaa maalgashigu, marba marka ka dambeysa waa sii qaaliyoobaya. Heerka ugu hooseeya hadda waa intee?
Heerarkaas hadda anu waxaan ka mid ahay qolada fulinta oo shirkaddan Turkida waan la shaqeeya, TTN.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan ee dhegeystayaal. Guddiga maamulka doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu wadaa in ay magaalada Beledweyne ku qabtaan doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 58 oo ay ku tartamayaan musharaxiin fara badan. Shalay ayaa loo madalsanaya in la qabto doorashadaasi, balse dib ayay u dhacday. Waxaana hadda Beledweyne ka socota qabanqaabada doorashada kursiga oo musharaxiinta u tartamaya ay gaadhayaan ilaa iyo toddoba musharax. Hirshabeelle ayaa weli waxaa ku harsan kuraas dhowr ah oo aan weli la qaban doorashadooda, iyaga oo lagu wado in ugu dambeyn 15-ka bishan lasoo gabagabeeyo, sida ay sheegeen guddiga maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee SIID. Haatana Garowe, shirkad gaar loo leeyahay ayaa bahwadaag la noqotay laanta taraafikada ee Puntland, waxayna sheegeen inay ka caawin doonaan tababarada iyo weliba agab dheeraada oo taraafikada Puntland ay ku shaqayn doonaan. Haddaba waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waa kulan daaranaa daahfurka istaraatiijiyadda horumarinta booliiska taraafikada Puntland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo golayaasha dowladda ka tirsan. Waxaana taraafikada Puntland bahwadaag la noqotay shirkadda Puntland Road Safety Company oo taraafikada ka saacidaysa xagga aqoonta, agabka iyo fududaynta howlaha taraafikada la xiriira. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay shilalkii Puntland ka dhacay 3dii sane ee u dambeeyey, khasaaraha ka dhashay, iyadoo sanadkii 2019 uu ahaa sanadkii ugu shilalka iyo khasaaraha badnaa, sida taraafikadu sheegtay.
2019-kii shilal ka dhacay waxay ahaayeen 3750 shil ayay ahaayeen, halka 2020-kiina ay ahaayeen 5033 shil inta dhacday. Sidoo kaleeto 2021-kii shilalku waxay ahaayeen 2403 shil baa dhacay oo ay u muuqatay inay soo dhimeen. Dhaawacyada culus waxay ahaayeen 2019-kii 784. Dhaawac culus markaan leenahay waxa weeye qof naafoobay ama ku gacanbeelay ama ku indhabeelay ama ku lugabeelay ama laxaadka ku beelay ama bara laysku noqdo socon waayaba. 2020-kii dhaawacyada culus waxay ahaayeen 493 bay ahaayeen, halka 2021-kiina ay ahaayeen 417 ay ahaayeen dhaawacyadu. Wadarta marka aad fiirisaan shilalkii dhacay saddexdii sano lasoo dhaafay waxa weeye 11,186 shil, halka dhaawacyadu ay ka yihiin 1694, dhaawacyada fududna ay ka yihiin 4019. Gaadiidka fursadda ka baxay oo dadkeennu lahaayeen sabab kastaa shilku ha keentee, iyaguna waxay ahaayeen 713. Dhimashada, iyadoo la ogyahay inay xanuuna jiraan, sababo badan qofku u dhiman karo, haddana gaadiidka dadka shil ugu dhintay tiradoodu waxay ahaayeen 639 qof bay ahaayeen.
Qaasim waa maareeyaha shirkadda Puntland Safety Agency oo bahwadaag la noqotay taraafikada. Wuxuu sheegay inay u qorshaysan yihiin waxyaabo badan oo taraafikada horumar ay ku gaari karto.
Qorshaysan, haddii Rabbi idmo, enforcementiga inaanu ilaa xad ka bilowno educationka oo bidixda ugu xiga, in qalabkii oo isla bidixdiya loo keeno, in aanu u keeno mootooyin, gaadiid kala duwan, nooc kasta leh, ilaa kan qaada gaadiidku goortuu shilka galo. Waad ogtihiinuu goortuu shil uu dhaco, marmar waxaa dhacda qofka dadka ugu jeclay in gaari uu hoostii ku jiro aadan waxba ka qaban karin, adigoo ujeeda uu dhinto. Ilaahay idinkii taa waxaan rajaynaynaa intii karaanka iyaga ah inaan wiishash keenno, inaanu keenno. Even xataa waxaa noogu jirta programka in booliska traafikada Puntland ay helaan qayb ka mida oo gurmadka degdega, ambulance in loo diiriyo, magaalo kasta loo diyaariyo wixii shil oo dhaca. Waa rajada iyada wey. Ilahay idinka saasaan rajaynaynaa. Haddii ay noo gaartana, Ilahay idinka waa isku taxaluujinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan rabaa in aan, maadaama aan ku dheeraaday, aan xusuusiyo naftayda iyo idinkaba waxaa la yidhahda road safety, badbaadada waddooyinku.
Ma ahan wax la yidhaahdo hal qof iyo traffic police iyo darawal. Waa caruurtii baa ku shaqale jidka goortay goynayaan, dumarkii baa ku shaqale. Waa waajib kulligayana saaran oo ah waxa la yidhahdo collective responsibility.
Ganacsada Jaamac Dhaga Dheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa ku taliyey in ganaaxa waddooyinku uu noqdo mid dadku ay ka baqaan.
Darawal aan laysan wadan yuu gaari kaxay. Qodobkaa waa qodob. Qodobka kale, hay-addii Injineer Qaasim waa dhegaysanayay, nin professionalna waa yahay. Qaasinow, intii aad sheegtay oo halkaa ku qoran aad bay wax noo taraysaa. Intaa ayaa ninkaa waayay, waana kugula xisaabtamaynaa diirada. Taraafikada tayeyntoodu muhiim weeye. Ciidanka booliskuna ha tayeeyeen, hubna ha la siiyo. Waa baaskooladihii halkaa sawirada aad arkayseen oo sawirada lahaa, ciidanka ha la siiyo, qoryanaha ha loogu daro. Dadku ka baqi mayaaneen ninkaa taraafika keligii wey hadduusan qori wadan oo uusan baaskoolad wadan, cidna ka baqi mayso.
Waa midda aynu sugaynay oo rabno inaan samayno nidaamkaa qofka gaadiidka wata lagu saxaa. Ganaax baa lagu sameeyaa. Ganaaxu maaha mid Garowe kaliya fadhiya oo halka fadhiya, ilaa Gaalkacyo ilaa Raasi Caluula. Gaariga khaldan iyo waxa khaldan warqad ganaaxa loo jarayaa, lacagta ugu badan baa ka soo xiroonaysa. Waxaan kaloo samaynaynaa, ganaaxu jaranjar uu leeyahay. Hadduu qofku caadaysto oo dhowr jeer la ganaaxo, haddee tallaabaa laga qaadaya, laysankiibaa laga qaadaya, ama shilalka inta uu geystay. Waxaa la rabaa in la rikoor gareeyo qofkaanu waxa uu sameeyey. Dakhliga ugu badan baa ka soo xiroonaya. Hadda ka hor waa isku dayno traafikadii buugta iyo wixii waa loo dhiibay, laakiin haddeeyan ahayn wixii wax iskaabaya ma soconayso.
Haatanna gobolka Sanaag. Dadka reer guuraaga ee ku sugan baadiyaha Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxaa aada looga dayrinayaa xaaladooda caafimaad, taasi oo ay sababtay abaarta dalka ka jirta. Dad badan oo nafaqadaro soo ridatay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay yaalaan goobaha caafimaadka ee Xingalool. Haddaba Axmed Siciid Faarax oo maamula xarunta cilmi baarista Hage ee ku taala degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa Faadumo Degan Daahir uga waramay arrimahaasi.
Waxaan ka howlgalnay arrinta dadkaas oo dhibaataysan oo abaaruhu keeneen. Gobollo fogfog ayay kasoo hayaameen oo ah dee Nugaal iyo Mudug iyo Karkaar. Dadkaas culays badan ayaa deegaankan iyo nawaaxi Xingalool iyo yimi. Dadkaas waxay kala kulmeen deegaanka si fiican ayaa marka hore loo soo dhaweeyey, gacan furan ayaa lagu soo dhaweeyey. Haddana markii abaartii ay laba lixaasatay, waxaa saameyn ku yeeshay dadkii deegaanka hore u deganaayay, dadkii yimiba abaar aada u weyn oo runtii xoolihii iyo dadkiiba saameyn ku yeeshay. Waxaa dhacday in xoolihii xataa ay wax sayla tegi kara aan lahayn, waxay iibsadaan waayeen. Runtii waxaan sameynay inaan biyo dhaamis sameynay. Xarunta oo iskaashatay iyo bulshada oo iskaashanaya isgarabsiinaya ayaa arrintaa ka howlgalay. Deegaamo badan oo degmada ku xeeran iyo maaragtay soolasha ku xeeran o dhan waan geynay biyihii. Haddana wax naga xoog batay ayay noqdeen. Dadkii abaartii iyo waxa saameeyey iyo xanuuno xoolaha kaga dhacay iyo iyagii xanuun saameeyey, ma garatay walaal? Marka runtii dad baanu soo daabulnay, ilaa duraa dad baan daabinanay, magaalada keenay. Dadkaas waanu daweynay, geeley bay ahaayeen. Dadkaas markaan kasoo qaadnay meeshii ay joogeen oo ay asbuuc ay jifeen galihii, saddex nin ayay ahaayeen. Kabacdina saddexdii nin ayaanu soo qaadnay, magaaladaanu keenay. Saddexdii qof ninkiina geelina waxaan u qabanay qof shaqaala, ma garatay? Dadkaas marka magaaladaan ku daweynay, adigu 90% markii la baaray xanuuna waaweyn lagama helin, laakiin 90% waxaa laga helay baahi, ma garatay? Waxyaalaha ay aadka uga cabanayaan waxaa kamid ah inay waayeen cunto markaas nafaqada ay cunaan, nafaqa la-aan iyo waxaa ku dhacday baahi dad, ma garatay?
Waa gartay.
Marka geelina haraad ayaa kale aada ugu saameeyay. Geelina biyaan ugeynay, Raggii waa kasoo qaadnay, waan daweynay, hadda xaaladooda 100% waa fiican tahay markaas.
Bal waxaad nooga warantaa marka saddexdaas nin laga yimaado, dadka kale ee deegaanka deganaa waa sidee oo reer guuraaga ah?
Walaa dadkaas way dhibaataysan yihiin, dee gurmad bay u baahan yihiin. Xoolihiina dee saylada ma geli karaan, waxyeeshiiba noqdeen, waa daateen. Iyagiina baahi baa hayso oo wixii dee xoolaha waxaa lagu bedeshaa wixii la cuni lahaa, ma garat? Wixiina waa la waayey. Marka waxay noqotay wixii annagu aan geen karnay xarun ahaan iyo bulshada iyadoo degmada Xingalool iskaashanaysa, arrinta way naga tafaatay. Marka waxaanu loo baahan yahay in dadkaas gurmad loo fiiyo aada ballaaran.
Waa gartay. Maamulka xiriir ma la samayseen oo ma ogeysiiseen xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin?
Walaal, waan ogeysiinay, dad badan baanu la xiriirnay oo runtii u sheegnay. Wadanku dee mashquul baa lagu jiraa, doorashooyin baa dadku ku habsaameen oo hadda ku mashquulsan yihiin, laakiin ma helin wax garab oo markaas naga taaga arrintaa.
Waa gartay. Waxa aad ii faahfaahisaa, haatan Xingalool ayaad ku sugan tahay, dadka haatan ee isbitaalka yaalla oo aad sheegtay in xaaladooda aada ay u xun tahay, xoolihiina abaare ay ka dhamaysay, tiradooda intee lagu qiyaasi karaa?
Way badan yihiin walaal, dadku way kala liitaan, steebyay kala marayaan. Dadka aanu keenay oo daweynay waa dad aada dad u fiican oo ladan, laakiin baahi baa haysay, laakiin aada ayay u badan yihiin dadka baahidaas. Dadka deegaanka ku xeeran ilaa 200 oo qoys iyo geela isugu jira oo daladaa dhacaya baahi weeye, mid caafimaad iyo mid xoolaad iyo mid dad. Waxaan u sheegayaa cid kastoo dhegeysanayso codkayga soo gaaro in dadkaas deegaanka jooga oo soorguuraaga ah oo dhibaataysan, cid kasta oo muslina oo ka damqanaysa ay gurmad deg deg u fidiso.
Weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan ee dhegeystayaal. Shirkadda Golis ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay munaasabad ay ku daahfurayeen adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen. Warbixintan Faadimo Degan ayaa Boosaaso kasoo dirtay.
Xafladan oo lagu daahfurayay adeega Waafi Merchant oo shirkadda Golis ay soo kordhisay ayaa lagu qabtay Hotel Jaaber, kaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba adeegan cusub iyo waxa uu sahlayo waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta shirkadda Golis, Jaamac Xasan Bare.
Waxaan ku soo kordhinay adeeg la yidhaahdo Waafi Merchant, waana adeegaan maanta halkan ku daafurayno. Waafi Merchant waxa uu ku shaqaynayaa ama uu u shaqaynayaa macaamiisha isticmaasha merchantiga ama akoomada shirkadda Golis. Waxaad ogtihiin akoomada shirkadda Golis inay yihiin customer oo macaamiishan caadiga isticmaasho iyo merchant oo isticmaasho ganacsatadu. Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Merchant waan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda ula soo degayaa Waafi Merchant, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa insha Allah markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka, kadib processkii caadiga ahaa ee Waafigu uu shaqaynayey in la weydiiyo verificationkii password.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda.
Waxay ka qayb ka tahay ganacsiga iyo horumarka dalka ka shaqaynaya. Field kasta oo dalka ka jira Golis qayb bay ka tahay. Runtii waxay mudan tahay wax lagu ammaano weeye, sharaf iyo wanaag, waana hormuudka. Markii ay yimaadaan abaaro, qaybta ugu horeysa cidda bixisaa waa Golis. Markii daadad ay yimaadaan, qaybta ugu horeysa waxa bixiyaa waa Golis. Golis waxay noo tahay runtii annaga lafdhabar ayay u tahay Puntland oo dhan. Madaxda shirkadda Golis waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida dhow ee aada ugu adeegtaan shacabkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna intaba.
Ahaan jirtay shirkada waxaa jirtay la oran jiray Albarakaat oo muxuu ahaaye Maraykanka lacagteediiyo lagu xanibay, dhibaato loo geystay. Anu markaa Maraykan baan joogay. Kadib Caqli badan buu keenay ninkii maamulaha ahaa ee mulkiilaha ahaa. Wuxuu ka dhigay saddex qaybood buu qaybiyey si aan meel loogu wada qabsan hadhow dib dambe. Wuxuu ka dhigay Golis oo Puntland ah, Telesom oo waqooyiga ah, ee koonfurta oo uu siiyey Hormuud. Saddexdaa qaybood buu ka kala dhigay. Qolada tani waxay halyeed hareys ka dhigatay isgaarsiin waa Golis. Allana u qaaday oo moogta yani horumar weyn oo ballaaran bay gaartay.
Lada loo baahan yahay inay fuliso. Runtii waxyaabaha hadda ay gaartay waxa weye wax la yidhaahdo cashless society, bulsho aan lacag cash isticmaal. Inkastoo Soomaalida lacagteeni ay baaba'day oo aynu dollar isticmaalno misna, laakiin hadda adduunyada Yurub iyo America waxyaabaha aad loogu baratamo waxaa ka mid ah lacagta oo aan cash hayn. Systemka waxaa la isticmaalaa oo bangiyada ah, ama credit ha noqdo ama systemyada mataqaana kale loo isticmaalo. Runtii waxaan leeyahay mabruuq. Waxaan kaliya ku daray oo keliya, runtii waxaa jirta annagu jaamacada haddaan nahay dadaal waxaanu samaynaa aan isleenahay inaanu saa'idinno bulshada saan u diyaarin lahayd, laakiin cilad baan haysata bulshada saan u diyaarin. Annaga aqoontii waa haynaa, wixii naga maqanna waa raadinaa. Aqoonteenu meel kasta waa joogtaa, ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, laakiin ciladana haystaa waxay tahay ardada aan soo saarno xagga shaqooyinka ay helaan baa aada u yar. Golis waa meelaha ugu fiican annagoo aan isleenahay ardada markaan soo saarno. Annagu qayb waxaan leenahay engineeringka, qayb telecommunication la yihahdo oo howlgallada inta badan tababar hadday tahay shaqo xirfadeed intaba mataqaana Golis ay qaadatay. Runtii aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan ku darayaa keliya madaxdii maanta gobolka iyo degmada ay nala joogaan, shidada la haystaa waxay tahay arday markaan soo diyaarino keenno shaqalaan baa ku dhacda.
Nagu casumaan xafladdii xiritaanka koobkii degmooyinka gobolka Bari ee deegaanka Galgala oo degmada Boosaaso lagu qabtay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Golis. Waxaana leeyahay innagu haddii reer Puntland nahay waxaynu nidhaahnaa Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa inaan u aqoonsano caawa ama aan u aqoonsannahayba magaran kolley anugu aan u aqoonsanahay Golis inay tahay hormuudka isgaarsiinta maxaan kula dowlad goboleedka Puntland. Intii ma garanaysaa yacni ay jirtayna horey baan u sheegay, waxa weye anugu shirkaddu gaar bay ahayd, weli shirkad kale kaarka ma qaadan mana isticmaalin kaarkeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa maxaan ku rahdaa barnaamijkan cusub oo ma garanaysa casriga ah. Golisna waa mid mar walba isku dayda inay wax soo kordhiso, ma garanaysa horumarka gobolka wax ku soo kordhiso dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Golis waa shirkadda keliya oo maxaan ku rahdaa dhinac kasta barnaamijyada dalka ama dadka Puntland ka qayb qaadata, xag waxbarasho ha ahaato, xag isboorti ha ahaato, xag jiilaal iyo ma garanaysaa qaaraamad ha noqoto.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Faadumo. Weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan, qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Shirkadaha duulimaadyada Itoobiya iyo Nugaal ayaa waxa ay kulan ay Garowe ku qabteen ku sheegeen in ay samaysteen iskaashi dhanka duulimaadyada xajka iyo cimrada ah, iyagoo sheegay in macaamiishooda ay ugu adeegi doonaan adeeg hufan. Shakuur Muxiidiin ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra ayaa maanta ku hesheeyay inay ka wada shaqeeyaan arrimaha cumrada iyo xaj, iyadoo ay fooda nagu soo hayso bishii Rabadaan oo inta badan dadku ay cumraystaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra, Sheekh Cabdifataax Maxamed Garweyne iyo Faysal Khaliif, ayaa faahfaahiyey muhiimadda heshiiska dhex maray labada shirkadood.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa-id aan halkan ku qabanaynaa waxa ujeedkiisu yahay waa arin dadka reer Puntland oo dhan u ah guul, isla markaasina aan doonayno inay dadka reer Puntland ka faa'iidaystaan. Shirkadda Ethiopian Airline iyo Nugaal Travel Xaj wal Cumra oo isfahan ku wada gaadhay in ay dadka reer Puntland uga faa'iideeyaan adeegyada xajka iyo cimrada. Muddo dheer ayaa xaj Nugaal Travel waxay kasoo shaqeynaysay sidii ay dadka reer Puntland u heli lahaayeen fursadani oo kale, iyadoo Ilaahay mahaddii ay maanta soo gabagabowday, labada shirkadoodna ay isku afkarteen in dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan looga faa'iideeyo tegista Cimrada ama soo gudashada waajibaadka cimrada iyo xajka, iyadoo ay dadka reer Puntland ay ku dhibanaayeen arrinkaas. Waxaanu ku dooranay diyaaradda Ethiopian Airline, diyaarad la isku halayn karo oo markaasi u sahlaysa dadku inay goob kasta iyo xilli kasta ay magaranaysaa gudan karaan waajibaadka. Waana arrin farxad leh oo aanu soo dhaweynayno haddii aanu nahay shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra.
Ilaahay fadligiisa, waxa weye shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra adeegyada ay u qabanayso bulshada waxaa ka mid ah cumradii iyo xajkii oo dhammaystiran. Kadalika, ma garanaysaa walaalayaal, iyan saasoo kale waa laga caawinayaa. Kadalika shirkaddu waa full package bay bixinaysaa, 15 cisho oo cumro ah, 20 cisho oo cumro ah iyo 28 cisho intaba shirkaddu way bixinaysaa. Saasoo kale, baaraka Allahu fiikum, arrintan waxay gobol xaar u tahay oo aan insha Allah waxa weeye walaalayaal dadka ugu sii iclaaminaynaa in si dhammaystiran annaga iyo shirkadda Ethiopian Airways aan uga wada shaqeyn doono xajka insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa bishaaro weeye. Ilaahay subxaana watacaala beydkiisa hadduu inoo furay oo muddo inaga xirnaa 2 sano oo COVID-19 lagu jiray kadib, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo ogolaaday mar labaad si furan oo ma garanaysaa waxa weeye wax tabaacudah iyo aan lahayn iyo ma garanaysaa waxa weye caqabaad in lagu cumraysto laguna xajiyo. Kadalika, baaraka Allahu fiikum, nafaxaadka ee fursadda Ilahi in laga faa'iidaysto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina lilahi nafaxaat fatacaraduu linafaxaat illah." Fursadaha iyo jaaniska Ilahay uu bixinaya ha laga faa'iidaysto. Xilli intuu sii furnaan doono xaramka ma garanaysaa garan mayno. Qof walba uu jaaniska iyo maanta fursadda aad haysatid inaad ka faa'iidaysatid weeye. Shirkadda, walaalayaal, Nugaal Xaj wal Cumra adeegyada ay u qaban doonto waxaa ka mid ah muctamiriinta iyo xujayda aathaarta iyo ma garanaysaa waxaa la geyn doonaa meelihii ma garanaysaa ay kusoo aroortay dhammaan wixii aasaar islaamiya, iyadoo markaa ma garanaysaa culimo u sharaxaysa ay la socoto.
Dhanka kale, maamulaha shirkadda Ethiopian Airline ee Puntland, Abuukar Maxamed Cumar, ayaa ku tilmaamay is-afgaradkan inuu muhiim u yahay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Ethiopian Airline maamulaheeda Puntland, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta maanta halkaa nala jooga oo aanu shirka jaraa'id ku wada qabanay ee shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra, oo ah runtii shirkad ballaaran oo intii Ethiopian Airline furnaydba nala shaqaynayay, oo majaalka runtii xajka iyo cumrada iyo majaalada kale oo diyaaradaha nagala shaqaynaya. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahad celiyo. Intaa ay sheegeen baa shirkadda Ethiopian Airline iyo shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra ay runtii isku afgarteen, oo ah in Ethiopian Airline ay hayso adeegii diyaaradeed, shirkadda Nugaalna ay hayso adeegii kale ummadda loo qabanayay oo ah xajka, adeegii xajka, iyo hadda oo cumradii soo horeyso oo adeegii cumrada.
Hagaag, haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii sixirka iyo suuqa. Maanta waxay inooga imaaneysaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sixirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay dhanka maciishada. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $38. Kiishka sokorta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $34. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $11, halka caagadda saliidda ah la kala siisanaya qiimo dhan $8. Tobanlaha caagadda saliidda ah ayaa la kala siisanayaa $26. Daasadda caanaha ee waaweyn ankarta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $16, halka raani fruuda la kala siisanaya kartoonkii $9. Toastida ayaa la kala siisanayaa $7, halka kartoonka hubaasha la kala siisanaya qiimo dhan $4.8. Jirgaanka saliidda ah ee tobanlaha ayaa la kala siisanayaa $26, halka kartoonka kalluunka ah la kala siisanaya qiimo dhan $34. Haafka oomada ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $9, halka caagadda shaambada ee 5-ta litir la kala siisanaya qiimo dhan $6.50. Dhanka kale qudaarta ayaa kiilada baradhada ah la kala siisanayaa 0.6, halka kiilada basasha ah la kala siisanaya qiimo dhan $1. Kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.6, halka kiilada yaanya miramiraha ah la kala siisanayo $2. Qaraha ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6, halka mooska la kala siisanayo 0.2. Cambaha ayaa la kala siisanayaa xabadii 0.9. Dhanka kale shidaalka oo laga dareemayay sare kac maalmihii u dambeeyey ayaa tanaga baasiinka ah la kala siisanayaa qiimo dhan $23, halka tanagii naaftada ah la kala siisanayo qiimo dhan $20.
Kaaska cuntada 20-ka kg ayaa la kala siisanayaa $36, halka kaaska cadka la kala siisanaya qiimo dhan $30. Iibka xoolaha, geela ayaa la kala siisanayaa $800, halka dibaaxa neefkii la kala siisanayo $75. Neefka jarka ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $75, halka neefka jaqiiqda ah uu u dhexeeyo qiimo dhan 35 ilaa $40. Dhanka kale, hilibka ayaa la kala siisanayaa kiilada hilib geela ah $6, halka kiilada hilibka kalluunka ah la kala siisanayo $5.50. Jeeniga hilibka ariga ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Hagaag, mahadsanid. Dhegeystayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo aa idinla socodsiinayay anoo Xaawo Axmed Maxameda. Wuxuu idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljir iyo baraha bulshada ayaad naga dhageysanayseen. Sidoo kale waxaad nagala socotaan idaacadaha aanu bahwadaaga nahay.